Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wana joogtana, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan joognaa Masjid Ibnu Taymiya, Columbus, Ohio. Bisha May waa 21, Shacbaanna waa 25. Dhinacii waxaa joogtaan nin oo ghaniyun can tacriif ah, sheekh ah, abwaan ah. Dhinacayga joogo waa Sheekh Abwaan Luqmaan. Maanta waxaan jeclay inaan kusoo dhaweeyay magaalada Columbus iyo Facebooka walaalaha badan inay ka dhageystaan. Marka waxaan kusoo wareejinaa kelmada Sheekh Luqmaan ayaan kusoo wareejinaa, ha laga dhegeysto. Waa hadalka shicirka, wuxuu le xikma ku jirto, marka ha laga faa'iideysto, hala dhegeysto. Baaraka Allah fiikum. Haddana waxaan ku wareejinaa Sheekh Luqmaan. Mashkuuran.
ها، بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalaha dhammaan waa salaamayaa halkan la iska arkayo, la iska maqlayo. Insha Allah waxaan rabnaa dhowr gaba inaan idinla wadaagno maanta. Waxa weeye magaalada Columbus, Ohio, Masjidu Ibnu Taymiya, Sheekh Axmed Yabani iyo Sheekh Aadan iyo culimadii iyo Sheekh Mukhtaar. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan gabayada aan soo dayno. Waxaan idinla wadaagayaa hadda gabaygii Rabadaanta, maadaama Rabadaantii ay maaragtay fooda inagu soo hayso. Kulli waxaan ka keenay, maxaa la yidhaahdaa, oo kasoo istimbaaday, waxa weeye axaadiis iyo aayaad iyo aayaad qur'aana ayaan ka keenay. Marka gabaygii Rabadaanta ayaan idinla wadaagayaa insha Allahu tacaala. Raxmadii Ilaahiyo dadyohu waa tan Rabadaane, raxmadii Ilaahiyo dadyohu waa tan Rabadaane, waktigaa isriixu iyadoo rooraysay timide, Rajab waa dhammaatay oo Shabcaan reesto 10 baa, waktigana isriixo iyadoo rooraysay timide. Rukniyada Islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rukniyada Islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo diray raad kuwada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahayde, inagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaane. Ruuxii cuntada raamsada oo diida Rabadaanta, ruuxii cuntada raamsada oo diida Rabadaanta, rasuulkii mudnaa iyo Jibriil rubadgoyi sheege, oo rawdiyo naciimiyo rayaan roka laga saarye. Qofkii sooma Rabadaan Rabbi buu raalligeliyaaye, qofkii sooma Rabadaan Rabbi buu raalligeliyaaye, rasuulkii Abuuqaasim buu dhabu rumeeyaaye, Rabbi baa jeclaadoo jannaduu rix ka uuriyaaye, Rabbi baa jeclaadoo jannaduu rix ka uriyaaye, ruuxiisa waxaa laga xorayn rarankii naareede, ruuxiisa waxaa laga xorayn rarankii naareede, rasmi caafimaaduu ka helin soonka Rabadaani. Inta nebiga raacdaa jannada raarta sare fuusha, rafiiqul aclaa wuxuu ku noqon rawda gudaheeda, oo baabkii Rayaan buu ka gelin rawda aakhirooye. Rabadaanta shayddaanku waa wada ragaad maaye, raxan raxan intii loo xidhay wada rafaadaane, oo roosaa la siiyay rabshadiyo dunuubuhu waday baa laga ruqseeyaaye, oo roosaa la siiya Ibliis soonka Rabadaani. Raxmadii Rabbaa furan janno naartuuraygalaane, raxmadii Rabbaa furan janno naartuuraygalaane, rasmi iyo habeen baa ku jira khayr lasoo raraaye, 1000 biloodka khayr badan markuu ruuxu soo degooye. Rabadaanta waa laga rabaa ruux islaamiyaahe. Nacam, ruux muslina ya Ramadaanka waa laga rabaa. Ilahi subxana muxuu yidhi: kutiba calaykum, nacam, waxaa laydinku faral yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Saas Ilah yidhi subxana wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu ka reebay dad tiro mucayima ayuu ka reebay, sida qofka musaafirka ah, gabadha maaragtay ilmaha nuujinaysa ama uur kale haddaanay markaa awoodeyn, qofka xanuunsanaya, qofka waalan, Arrimahaas oo dhan waa maaragtay dadkaas waa dadkaas, maxaa la yihahdaa, caafimaadka qaba kuma jiraan. Rabadaanta waa laga rabaa ruux islaamiyaahe, ruqsaadaha bannaan baan rabaa inaan ka reebaaye. Ruuxii rugtiisiyo ka taga rabad intuu yaalay oo socod ku raago haddana oon la raxan raaday, ruqsad bau bannaan iyo inuu raashinkii cunooye. Markii uu rujuucu rigliyo rabad intuu yaalay, waa inuu ayaamuu rafiday dib u rujuucaye. Xaamilo rafaadsan oo 9 tiro ku soo roortay, rubadiyo nafteediyo haddii ruuxa loo baqaayo, ruqsadba u bannaan iyo inay dib u rujuucdaye. Ruuxii da' soo ridato oo raqayo waa yeelaa, ruuxii da' soo ridato oo raqayo waa yeelaa. Ruqaqaad qofkii gaadha oo rugagana laaba, haddii uu ra'yigu buuxo uu reer u talinayo, ruqsadba u bannaan iyo inuu raashin bixiyaaye. Ruuxii caqligu raabakho oo uu ra'yigu gaabto, rabadaanta waa laga rafciyey ruuxii waaliyaaye. Rabadaanta waa laga rafciyey ruuxii waaliyaaye. Balaan gabayga sii tiriyoon tobi kaale u leexdo, balaan gabayga sii tiriyoon tobi kaale u leexdo. 30-ka Rabadaan bishaan tabaynay weeyaane, waa inaan tixgelinaa bishaa salafkii taageeray, waa inaan taxmiid iyo tahliil toba baadinaaye, waa inaan taxmiid iyo tahliil toba baadinaaye. Taraawiixda waa inaan sugnaa, tahajuudkii leylka, tukashada salaadaha mudlaqii tirabaaya yeelan. 10-ka u horeeya raxmad baa lagu tilmaamaaye, 10-ka u dhexeeyana maqfira lagu tilmaamaaye, 10-ka u dambeeyana qadriga toos u heelaysaane. Balaan gabayga tiriyoon qadriga idin tilmaansiiyo, balaan gabayga tiriyoon qadriga idin tilmaansiiyo. 10-ka u dambeeyiyo habeen tirooyis dheer weeye, 10-ka u dambeeyiyo habeen tirooyis dheer weeye. 30-ka oo dhiman habeen 23-ga ama 27-kiyo ka daya tirada aan buuxin 70 sano oo haddana 10 guusi raacday. Habeenka waxaa tacaabtid baa tirada khayr dheere, ku taashada habeenka qadriga toobadda furaane, ku taashada habeenka qadriga toobadda furaane.